War deg deg ah: mucaaradka ayaa diyaariyey dibadbixii ugu weynaa oo ka dhan ah ama looga soo horjeedo madaxweynaha wakhtigiisa uu sii dhammaanayo, Xasan Sheekh Maxamuud. Bannaanbaxan waxaa ka qaybgelaya madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore iyo sidoo kale shacabkii ugu badnaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciil badan u qaba.
Madashu waxay rabtaa inay ku baaqdo Soomaali meelay joogto mudaaharaad nabadeed oo lagu diidan yahay falalka waxshinimada ah iyo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho. Mudaaharaadkaas wuxuu bilaabanayaa Ilaahay idankiisa maalinta Sabtiga ah. Wuxuu ka dhacayaa saddex goobood.
Xog iyo faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Goorma ayay mucaaradka qorsheynayaan in dibadbaxoodii ugu weynaa ay ku dhigaan magaalada Muqdisho? Aniga kula wadaagaya. Dowladda federaalka tallaabo noocee ayay qaadi doontaa, maadaama mucaaradka in muddo ahba ay ka hor istaagaysay inay bannaanbaxyo dhigtaan? Soo dhawaada, muuqaalka share garay. Xog arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo bannaanbaxa mucaaradka. Sida wararka aan ku heleyno, mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaaminayo ayaa diyaariyey dibadbixii ugu weynaa oo looga soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaanayo. Dibadbaxan oo ah mid aan horey loo arkin, islamarkaana aad u ballaaran, ayaa waxaa la filayaa inay ka qayb galaan dhammaan mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho, madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore, wasiiro hore iyo cid kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda, isla markaana qaranka inay badbaadiso rabta ama kaalin ka qaadan karta. Mucaaradka ayaa si gaara u abaabulaya una diyaarinaya dhalinyaradii ugu badnayd, waxaana dhalinyaradan qaarkood la sheegay inay ka mid yihiin qoysaskii laga barakiciyey guryahooda ee cagafta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la geliyey. Waxaana dhalinyaradan ay yihiin kuwa aad u caraysan oo Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa si xun ay ula dhaqantay kuna tacadisay. Dad ku dhow milyan ayay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh barakicisay 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Qoysaskaasi la barakiciyey dhalinyaro badan ayaa ka soo bixi kara oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bannaanbax lagu ridayo ama cadaadis lagu saarayo ka qayb qaadan kara. Lama oga wakhtiga rasmiga ah ee mucaaradka bannaanbaxa ay dhigi doonaan, laakiin waxay sheegeen inay soo sheegi doonaan, isla markaana la doonayo maalinta ay iclaamiyaan bannaanbaxa in dhammaan shacabka Muqdisho ay isugu soo baxaan, aragtidoodana ay muujiyaan. Mucaaradka ayaa sheegay inay iyaga horkici doonaan bannaanbaxyaasha, isla markaana aysan gadaal isku dhigi doonin. Waana bannaanbixii ugu horeeyey ee mucaaradka ay ka qayb qaataan ama ay ka dhigaan magaalada Muqdisho, maadaama dhowr jeer oo hore ay isku dayeen inay bannaanbaxyo dhigaan, balse Madaxweyne Xasan Sheekh uu u diiday ama uu ka hor istaagay. Mucaaradka ayaa doonaya inay waddooyinka caasimadda oo dhan ay isugu soo baxaan, isla markaana bannaanbaxooda halkaasi ay ku dhigtaan. Haddii mucaaradka bannaanbaxan ay dhigaan, waxay cadaadis ama dhibaato ku noqon doontaa Xasan Sheekh Maxamuud, oo madaxweynuhu ma rabo in bannaanbaxyo isaga looga soo horjeedo magaalada Muqdisho ay ka dhacaan. Waana midda keenaysa in madaxweynuhu uu ka hortago ama uu isku dayaba inuu bannaanbaxooda joojiyo. Mucaaradka lama oga waxay samayn doonaan iyo cidda amnigooda sugi doonto. Dhanka kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya maanta waxay shuruud ku xireen ka qaybgalka gogoshii uu dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba adiga ma ka qaybgeli doontaa bannaanbaxa mucaaradka ay rabaan inay magaalada Muqdisho ka dhigaan, mise waad u goyn doontaa? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalka haddii uu kusoo gaarayna share garay.
Madashu waxay rabtaa inay ku baaqdo Soomaali meelay joogto mudaaharaad nabadeed oo lagu diidan yahay falalka waxshinimada ah iyo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho. Mudaaharaadkaas wuxuu bilaabanayaa Ilaahay idankiisa maalinta Sabtiga ah. Wuxuu ka dhacayaa saddex goobood. Goobta koowaad waa Siinaay, goobta labaadna waxa waaye Dayniile, goobta saddexaadna waxa waaye iisheeg Tarabuunka. Aan ku celiyo: Siinaay, Dayniile iyo Tarabuunka. Waxaa la rabaa qof.
Kulan wadatashi ah oo socday muddo 3 maalmood kana qabsoomay magaalada Muqdisho intii u dhexeysay 3-dii ilaa 5-tii bishii May 2026-dii ayaa waxaa isugu yimid xubno ka kala socda golaha culammada, odayaasha dhaqanka, madaxda daladaha bulshada rayidka ee dowlad goboleedyada qaarkood, ururada saxaafadda, ururada haweenka.
Ururada dhalinyarada, dalada dadka naafada ah iyo hay-adaha cilmi baarista iyo midowda jaamacadaha Soomaaliya. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray qiimeynta xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan saameynta ka dhalatay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeyay Dowladda Federaalka Soomaaliyeed, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah. Khilaafkaas ayaa salka ku hayay arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo muddo xileedka dowladda, hay-adaha dowladda. Intii uu kulanku socday, ka qaybgalayaashu waxay dhageysteen aragtiyo kala duwan oo ay soo bandhigeen mas-uuliyiin ka kala socota Dowladda Federaalka iyo Golaha Mustaqbalka, kuwaas oo la xiriiray geedi socodka dastuurka, hanaanka doorashooyinka dalka iyo xaaladda ka dhalan karta markii uu dhammaado muddo xileedka dowladda hadda jirta. Ka qaybgalayaasha kulanka waxa ay hoosta ka xariiqeen in khilaafka siyaasadeed ee taagan uu saameyn ku yeelan karo xasiloonida dalka, dowladnimada, midnimada dalka, amniga iyo xuquuqaha aasaasiga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale si qoto dheer ah loo falanqeeyey sababaha aasaasiga u ah khilaafka iyo caqabadihii horseeday in ay fashilmaan wadahadaladii u dhexeeyey Dowladda Federaalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Bulshada rayidka Soomaaliyeed, iyadoo tixgelinaysa aragtidii kala duwanaa ee ay soo bandhigeen dhinacyada siyaasadda, waxay garwaaqsatay in mabda' ahaan aan la isku diidaneyn qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah, balse ay muhiim tahay in la helo hanaan cad, lagu kalsoonaan karo, loona dhan yahay, kaas oo suurtagelin kara hirgelinta doorashooyin xalaal ah, loo siman yahay, heshiisna lagu yahay. Haddaba, kadib falanqeyn iyo wadatashi ballaaran oo bulshada rayidka Soomaaliyeed waxay soo saartay mowqifka iyo baaqa hoos ku xusan. Mowqifka bulshada rayidka: si xal waara loogu gaaro khilaafka siyaasadeed ee la xiriira arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka, bulshada rayidka Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay inay door mug leh ka qaadato arrimaha soo socda. 1. Adkeynta muhiimadda wadahadalka. Bulshada rayidku waxay adkeyneysaa muhiimadda ay leedahay in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey Dowladda Federaalka Soomaaliyeed iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. 2. Dhexdhexaadin iyo fududeyn wadahadalada. In guddi ka socda bulshada rayidka Soomaaliyeed ay kaalin dhexdhexaadin iyo fududeyn ah ka qaataan shirarka wadahadalka u dhexeeya dhinacyada siyaasadeed. 3. Go-aano siyaasadeed oo loo dhan yahay. In go-aanada la xiriira hanaanka doorashooyinka dalka lagu gaaro wadatashi, is-afgarad iyo heshiis siyaasadeed oo ballaaran. 4. Ka qaybgalka hirgelinta doorashooyinka. In hanaankii doorasho ee lagu heshiiyo ay hirgelintiisu qeyb muhiim ah ka noqdaan ururada bulshada rayidka ee abaabulan, si loo xaqiijiyo, loo xoojiyo daahfurnaanta, kalsoonida bulshada iyo isla xisaabtanka. Mowqifka bulshada rayidka. Kadib, bulshada rayidka waxay soo saartay baaq ku aadan arrimaha taagan ee dalka. Xubnaha bulshada rayidka Soomaaliyeed oo ka qayb galay kulanka waxay ugu baaqeen hogaanka Dowladda Federaalka Soomaaliyeed, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah inay qaataan qodobadan: In si degdeg ah dib loogu laabto wadahadalka. In sida ugu dhaqsiyaha badan dib loogu laabto, loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyay Dowladda Federaalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. 2. In laga fogaado ficilada, hadallada iyo go-aanada dhaawici kara midnimada dalka, amniga, xasiloonida, xuquuqaha aasaasiga ee muwaadiniinta iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed. 3. In dhammaan arrimaha ay ku kala aragti duwan yihiin hogaamiyaasha siyaasadda lagu xaliyo wadahadal, tanaasul iyo mas-uuliyad qaran. 4. In la diyaariyo, in la sameeyo roadmap cad oo leh waqti cayiman, kaas oo suurtagelin kara qabsoomidda doorashooyin lagu heshiiyo, lagu heshiis lagu yahay, laguna kalsoonaan karo, isla markaana waafaqsan danaha qaranka. Gunaanad.
Ugu dambeyntii, bulshada rayidka Soomaaliyeed waxay ugu baaqaysaa waxgaradka Soomaaliyeed, culammada, haweenka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, aqoon-yahanada, ganacsatada, warbaahinta iyo dhammaan qeybaha bulshada inay kaalin firfircoon ka qaataan deminta khilaafka siyaasadeed iyo ilaalinta midnimada, xasiloonida iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Sidoo kale, bulshada rayidka Soomaaliyeed waxay ugu baaqaysaa beesha caalamka inay taageerto dadaalada nabadeed iyo wadahadallada Soomaaliyeed ee lagu raadinayo xal waara, loo dhan yahay, laguna ilaaliyo maslaxadda guud ee shacabka Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq. Aada iyo aada umahadsan.
Yar ka hor waxaan maanta tebinna ma aynaan tebi jirin. Munaasabadaha maanta jira oo badanina ma aynay jiri jirin. Dadka maanta isu soo hor fadhiista oo isdhex gala oo isdhex socdaahina ismana dhex fadhiisan jirin, iskumana imaan jirin. Meelaha la isugu tagana la isuguma tegi jirin. Waxaas waxaa keenay oo wata Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo mahaddiisa ka sokow, dowladnimaa wadato, dowladnimaa iska leh. Haddii dowladnimo la waayo oo dadka wax ka dhexeeya la waayo, wax alla waxa kale ummadda ka dambeeya o dhani ma jiraayaan. Isbitaalka Tamaam inuu furaado oo uu quruxsanaado wuxuu u baahan yahay wasaarad caafimaad, wuxuu u baahan yahay boolis amnigiisa ilaaliyo, wuxuu u baahan yahay degmo iyo gobol nadaafadda ka caafiyo ka caawiyo, wuxuu u baahan yahay meel laga sharciyeeyo, meel laga gacan qabto, wuxuu u baahan yahay bulsho nabdoon oo awooddo inay soo aadaan ay adeeg u soo doontaan. Marka farriintayda waxay tahay, buuqu waa badan yahay, qayladu waa badan tahay, hadalka iyo sawaxanku waa badan yahay, laakiin marka buuqu batou saxmadu wato, waxa ugu muhiimsan adiga inta kaa qusaysa inaad taqaanid oo aadan ku maashoonin ama aadan ku qarqanin, aadan ku hafanin. Qofka muwaadinka oo Soomaaliga waxa dantiisu ay ku jirtaa waa dowlad Soomaaliyeed oo xooggan oo sharciyad haysata oo xuquuqdiisa ilaalisa. Qofka haynaayo oo madaxda ka noqonayo iyo sida uu u ekaanayo iyo reerka uu ka imaanayo iyo dadka kuraasta isku haystaa siday u kala qaadanayaan, wax badan isaga kama qusayso. Waxaa laga yaabaa marka uu go'aanka gaarayo, marka taladu adiga ku hor timaado, waxaad xaq u leedahay inaad qofka aad aaminsan tahay inuu fiican yahay u dirsato degmada, u dirsato gobolka, u dirsato baarlamaanka, u dirsato qaranka. Intaasaa kaa qusayso. Laakiin haddii dadka Soomaaliyeed la isku dayo in laga dhigto aalad kuraas lagu doonto oo dan shakhsiga lagu gaaro oo qof uu ku adeegto, weligeen qaran micnole ma gaarayno. Dadka Soomaaliyeed caqliyadoodu inay soo gaarto waaye waxa u danta iyo waxa u daran. Waxaan ka wadaa, haddaad idaacadaha ku noqotaan oo aad dhegaysataan, dad baa soo fadhiya oo hadlaaya oo nooga sheekaynaya Soomaaliya inay ku jirto markii ugu xumeed. Waa maqashaan, soo maaha? Soomaaliya inay sanadihii lasoo dhaafay sanadihii ugu adkaa, ugu baaba'a badnaa, ugu dhibka badnaa ahaayeen. Hadda dadkaasi farriinta waxay u dirayaan waa dadka halkaan fadhiya, waa dhaqaatiirtan iyo dakaartiirtan iyo ikhyaartan iyo odayaashan. Markaasi haddana waxay hadda ku dareen ku heli lahaa iga xirmay ii fur, oo haddaa kursiga soo hesha anu maxaan ka helaa? Ka dhexeeya oo uu rabo inaad isla qabatiin waa inaad ilmahaaga la qaxiso. Marka dadka Soomaaliyed waxaan rabaa inaan u sheego, qaylada iyo waawarayda iyo zaxmada socota waxaa idinkaga filan sideedaba ficil iyo qowl markay isbarbar yimaadaan kee xoog badan. Aniga haddaan maanta dhan hadlo oo aan labiskayga ka sheekeeyo, laakiin aan idin hor taaganahay oo jaakadda aan wato loo jeedo, oon maanta dhan ku celceliyo inaan jaakad cagaaran wato, miyay gadmaysaa? Dadkii waxay u jeedaan, soo maaha, inaan jaakad buluu ah wato. Magaalada Muqdisho nolosha taalla iyo dowladda Soomaaliya sida ay maanta u taallo in laydinkaga sheekeeyo uma baahna. Waxaan marka kusoo gabagab.